De ani hadday caawinaysaan waa caadi abo. Ani intaas sanaa TikTok dhex taaganahay, maalin kasta waa aragteen ilmaha yarka waa sheeg sheega. I don't know dadku waxay ii dhadhayalsanayeen, ma garanayo. Biniaadan kale waa la caawiyaa, laakiin aniga wax oo ii hagarbax ma arkin. Iminkan haddaa rabtaan inay caawisaan, welcome baa idin leeyahay, waa ku faraxsanahay inaa garabkayga noqotaan. Ma fahanteen?
Rabtaa in lagu caawiyo abbaa macaan, sidee rabtaa in lagu caawiyo marka?
Abo, si dadka loo caawiyo kalaa rabaa in lay caawiyo. Boorsada meede? Ee boorsada xagee geysay? Abo, aniga way caawin kartaan, Soomaalida oo dhan way soo garab istaagi kartaa, wax dhiba kuma qabo, ma garanaysaa? Laakiin hadday caawinaysaan dadku sida loo caawiyo kale, abo, hadday ii caawinaysaan diyaar baa u ah, laakiin aniga GoFundMe ma aqaano, GoFundMe ma rabi. Malay maqloya? Maxaa ka hadlaya?
Xaajigo la hadal.
Haa walaal, waan ku maqalaa. Qaabkee rabtaa, sidee rabtaa in wax lagugu qabto? Noo sheeg walaashay adoo mahad.
Abo, wax asug banaanka istaagaya. Abo, khadka iga xun, dukaan baa ku dhex jira koodhe. Okay waay abo, waxaa ii sharaxda waa fahmay, waa ku qanacsanaya. Waxaas daa ii samaynaysaan, waa walaalo jiraa tihiin, waa nii mahad celinayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysa arkaya dad raba inay caawiyaan.
Aniga marka waxaan kaa rabo, ani marka waxaan kaa rabo waxay tahay ereyga la yidhahdo walaalayaal Soomaaliya i caawiya, ereygaas intaas keli waa. Shalay sidii maarata nin dhalinyarada dhahayo kaleeto, ereygaas erey muhiim ah waaye. Ereygaas wuxuu iga saarayaa aniga qabiil iga saarayaa ereygaas. Aabbihi muu soo booqdo? Maxay mar walba u soo booqanaysaa ayada? Waa hooyo fiican, waa hooyo haddii xataa ay dhacdayba wixii la sheegaya dhacday qalad ka dhacay. Wixii maanta gabadhan ku dhacay gabar kastoo Soomaaliya ku dhici kartaa. Markaa gabadha markay live soo gasho aa u qori lahayd, abaa inaa ciyaalkaaga kuu sahlo, abaa maxaan kuu samayn karnaa, abaa maxaa nooga baahan tahay, haddaa waxaan u qortid ka waran, ayadoo already grieving ah oo ayadoo already sidaan u rafaadsan, ayadoo cunugeeda maarata cuntada ku siisanayso, luuq ku siinayso, haddaa comment xun u qortid ka war saaxiibkay. Kuu sheego aniga Soomaali ahaana meeshaan ku fadhiyaa, tuugta ku joogaa, adigana maanta qofka garab taagan inaan annaga Soomaali ku soconno oo badan oo sidii shalay Umar loogu heliyey lagugu heliyaa rabnaa walaale. Marka waxaan rabnaa haddaa erey kale ka dhigi kartaa annaga Soomaali ahaan sidii shalay Umar ugu helinay makugu helinaa, ama waxaa rabtaa sida maaragtay hoos hoos inaad sheekadaada ku dhamaysatid?
Abbaay macaan, waa lagu maqlaa, qadka xoogaa kaa yaro culus. Meeshaan caawa dhan annaga waan kuu hadlaynay intaad naga maqnayd. Marka waxaan rabnaa adiga ahaantaada, annaga talo waxaan goynay inaan GoFund kuu furno haddii aadna maqlayso, GoFund inaan kuu furno oo adduunka dhan lacag lagaaga ururiyo, AJna mas'uuliyaddaas qaado, adiga keliya inaa mas'uuliyaddaas aad nagu wareejiso, annagana aan kuu istaagnaa rabnaa. Soomaali ahaanaan kugu istaagaynaa. Annaga qabiil manihin, shacab Soomaaliyeedaan nahay, dad Soomaaliyeedoo walaalahayaan nahay. Arrintaadaana taabatay, sidee kugu caawin karnaa walaashay adoo mahadsan, walaasheeda Caaisha? Horta Caaisha, haddaad imaqlayso, GoFundka waa akoon lagugu caawinayo, magacaaga lagu qoraayo, isla markaasina qof kastoo adduunka joogo uu koodhkaas wax ku soo daraayo oo lacag uu ku soo diraayo akoonkaasi, isla mar ahaantaana lacagta akoonkaas ku dhacda adigana aad arki kartid, qofka ku qoran oo walaalka AJ ahna uu ku hayo, isla markaasna halkaas aad kala socon kartid. Arrintaana waxaan rabnaa inay socoto ugu yaraan ilaa inta xaaladaada laga dhammaynayo. Laakiin TikToka waxaa waa hal habeen oo qofka inta la soo garab istaago, halkaas la soo saaro, lacag yar la siinayo laakiin annaga waxaan rabnaa inaan boqolaal kun haddii tahay xataa kambaniyada aan u tagno, qof kastoo ganacsi leh u tagno, qof kastoo aan dhahno GoFundkan walaasha ayaa leh. Event kasta oo ka dhaca Maraykanna inaan tago ballanaan kaa qaaday, iyo gobol kasta uu yahay inaan agency samaysano dad kala duwan, isla markaasna qof walba lagu dhaho Caaisho ku taageer, halkan boorar lagu sameeyo, isla markaasna meel walba oo ganacsi ana la dhigo boor Caaisha ku qoran tahay, isla markaasi oo GoFundkaaga ku qoran yahay, qof kastana uu halkaas wax kugu soo diro. Kan Australia joogaa nala shaqaynayo.
Ma aadi karo ogtiina umalaynaya waa aadaya waqtan wallahi inuu yahay wallahi hadday dhacdo xataa inaan ani aado oo looyaro raadsado oo dadka meesha daba galo, aan hadalka ma aqaani, af German ma aqaani, German weliga ma tegin, dad jooga waan aqaanaa haddadan.
Horta waxay ku xiran tahay gabadha inaan meeshan aan keeno, gabadha aan la hadalno, gabadha marka la hadalno aniga batiidka intaan goosto fiisa xataa uma baahni, halkaas waa ka tegi karaa caawo. Intaan TikTok
Ama fiisa uma baahni, ha, waa la degi karaa, caadi waaye.
Fiisa uma baahni. Waxay u baahan tahay qofkii walaasha ahaa u dagaalamaysay inay ku tira walaalo dagaal u baahanahay, waa garabkaaga u baahanahay, saaciiday hadday tiraahdo, waa kaasaa wixii dhaqaalahan ku saacideynaynaa, wixii garab walaaltina ku saacideynaynaa. Yaa TikTok nooga dhaan dheeraysan? Yaa TikTok nooga views badan? Yaa TikTok nooga follower badan? Ma jiro. Been kuma sheegaya aniga. Weliga life haddaan iska soo galgalay, iska hadla, tartiib tartiib iska sheekaysa, iska baxaa. Laakiin arrimahan markaan ka hadlaayo waa arrimo weyn.
I dhagayso in adeero. Mid baa kugu soo laabtay in adeer. Waa runoy caawi ku dhihi mayso, waxayse kuu dhahayn. Waxaa leeyahay hooy, waxay leedahay dadkayga igu filan oo dad ehelo, dad baa walaal baa waxay qabanaya bay leedahay baa dhahdeen hadaaye. Way dhahaysaa. Waxaa laga yaabaa maalin walba in kumayo u yimaadaan ay waxba u qaban. Qofka dad baa gelaysa. Waa hooyo. Hooyadu markay dhimada qof waxaa garan karaa qof hooyo ah oo maaragtay ilmo leh oo ilmo dhashay baa garan kardha hooyada xanuunkeeda. Aniga dad ilmaan dhalay, ilmahayga habeen inuu iga baado ma jecli, wallaahi ma jecli iyo bilaahi. Hooyadii hooyadayda i dhashay hadday hayso waa ka walwalaa, iyadoo hooyaday aan ku kalsoonahay ee hayso baa waxaan ka baqaa inuu ooyo, iska daa wax kale. Marka hooyada dadka gaaladu ka haysta ilmaheeda ka shekee, maxaa isdhihi lahaydeen? Oo dad waxay doonaan ha ahaadeen aan dadkeena aba Soomaaliba ahayn ay ilmahaaga haysato oo ay maaragtay waxay ku sameynayaan hadduu doono maaragtay ilmaheeda uu nololba haysan, uu nadaafad haysan, uu caafimaad haysanba. Marka ilmahaaga markaasaa walwal iyo broblem iyo aysan soo dhigaynba, ay media ay soo dhigayn, ay qarsanaysa ay qabtaa. Marka inaadeer ininkuna danqada oo xanuunsada oo walaasha dhiig Soomaaliyeed u muujiya. Ee ha dhihinina maaragtay iyada warba ha ka suginina, warba maba leba, maba la wareysan karo qofkaas oo kale. Waa hooyo, waa gabar, gabarna mas'uuliyad idhagayso, gabarna horta mas'uuliyad maba leba, gabar weeye.
Waayo, anigu sidii deeq geesodo.
Nin rag ahaa wuxuu doonu dabaalan karaa, meesha doonu mari karaa, karti buu yeelan karaa. Laakiinse qofka dumarka ah wuu qalbi yar yahay oo waa caqli yar yahay oo maaragtay damiirkiisu waa yar yahay oo damiir celiyo ama karti uu meel ku mari karo maba jirtaba. Hadduu garab waayana kaba sii daranba. Marka inaadan u danqada oo garab siiya, inaadan meel kasta aad joogtaan wixii u dhow baan leeyahay. Anagu dalka maba joognaba. Aniga wallaahi maanta iigu hora gabadhaa warkeeda ma soo gelgeli jirinba, aniga lifetay dadka soo gal maba ihiba. Laakiinse wallaahi saan u xanuunsanayo iyo saan maanta murugada aan dareemayo in aniga igu dhacday baa u malaynaya wallaahi bilaahi. Waxaasina waxa weeye hooyonimadaa keenaysa. Marka aabba iyo hooyaa dareemi kara dhibaatada ilmaha uu maaragtay rafaadka ilmahaaga marka uu kaa maqan yahay ama aad xornimo u lahayn maanta meel ilaa wax ku siinaysa. Gabadhaa waxaa ku kalifay dhibaataa ku kaliftay inay ilmaheeda maanta qarka wax ku siiso oo ay meel ku daafada ah ay la fariisato. Maanta qof Soomaaliya oo maanta halkaa ilmo wax ku siinaya maxaa dareemaysaa? Aniga xanuun baa dareemayaa, anigu ma aqaan dad kale inay la mid yihiin, laakiinse wallaahi waa xanuun.
Okay, gabadhaas ubaa macan, thank you, walaalka qaaliga ah.
Eje, waxaa la yidhi xabaal iyo nin loo wada lama kala qariyo.
Sax.
Runtaan kuu sheegaya. Okay, arrinta Caaisho waa saan kuu sheegay, Soomaali oo dhan ay ceeb ku tahay, reer gooni iyo cid gooni ay ceeb ku tahay ma laha. Bal eeg, wax yariisaan kuu sheegayaa. Ma waxa maanta ay AJO naga dhaadhacsiisa Caaisha communityga Jarmal jooga umay tegin? Waa u tagtay. Soomaali ma hor timid ayadoo oonaysa? Haa, waynay hor timid, hal sanay hortiina ka ooyeysay. Reerkeeda iyo tolkeeda ma ogaayeen? Haa, way ogaayeen. Wax ma loo qabtay? Looma qaban. Runtaa fiican mugta eje inaan la leexano ma aha. Maanta maxay Caaisha u baahnaanaysaa arrinteeda? Waa inaan runta isku sheegnaa, xaqiiqda isku sheegnaa. Caaisho lama huraankeeda ugu weyn wuxuu noqon doonaa in dhaqaale ay looyariinta kula dagaalanta ee hesho, ee maxkamadaha kula dagaasho, oo looyarba looyarku ka weyn yahay loo qabto. Runaa fiican mogtahay AJ, dad ha la raadiyo, dad ha u kacaan, inta community ha laga raadiyo. War waxaasoo dhan way soo arkeen. Anaani dhahayo maalinkii kow dhibaatada ee dareentay ayadoona social media imaanin aan aaminsanahay inay u tagtay, laakiin waxba waa loo qaban waaye. Dadka intay hor timiday waxay dhihi jirtay tareemada ma isku dhigaa, ayadoo life ku jirta Soomaaliya ini dhihi jirtay. Marka maanta ina aan annaga aan niraahno weli waan kusii daawanaynaa ama waan ka hadlaynaa waa qalad walaalkay, been makuu sheegay. Qalad kale oon sii gelayno ayada ka gelayno waay. Laakiin waxaa waajib ah inaan dhahno maanta stepka koowaad aan qabanayno waxaa waaye, war qofkii Soomaalinimo iyo damiir lahow, GoFundkaasaan furnay, kusoo shub.
Uu ku soo shubo, kadibna ayada inta loo yeero, ayadana la dhaho: "Walaal, waxaasaan kuu samaynay, ma nagu taageersantaa?" Ummadda Soomaaliyeed u xaqiiji. Ayadana ay tiraahdo: "Waad ii istaagi kartaan, Soomaaliya ii kaca," ay dhahdo, halkaas loogu rido. Ani ma ka hadlayo TikTok qof lasoo saaro, gift lagu garaaco, nasiniyo waxaas waxa maaha. GoFundMe-kaas qof kastoo Soomaali ah oo maanta aan aqaano iyo cid kastoo bare bulsho leh, Snapchat, everywhere, ama Maraykan joogto, company leh, waa hor dhigayaa caadi. Intaa xafiiskiisa u garaaco ayaan leeyahay: "Saaxib, intaas intaasna sii." Ma fahante? Kadibna Caaisho ayada markaasaa waxaa la leeyahay: "Lawyerkee ku habboon shaqadaada?" Okay, haddaad aaminayso, ayadana maanta qofka oolaad jecel ma laha. Inay bare bulsho imaadana ma ay rabin, duruuf ayaa keentay. Maaha inaad ku digato Yaasiin. Way imaanaysaa, way ku oonaysaa, way la hadlaysaa, garabay weydiisanaysaa. Waa dadka ka dhalatay Soomaaliya wax ku tahay. Anigaana wax ku ah maanta Maraykan joogo. Haddii wax igu dhacaan, dadka ugu horeeya un yeeranayo waa Soomaali, waa walaalahayga. Qofka Soomaaliga waa dhiiggayga, waa damiirkayga, waa jiirkayga, waa afkayga. Yaasiin, no, waxaas yaa lagu sheegin. Okay, kan caynaya ma oga xanuunka ay dareemayso, ma dareensana, laakiin kama aha xumaan iyo cuqdad caloosha uga jirta ma aha. Okay, xumaan iyo cuqdad caloosha uga jirta ma aha, laakiin asaga qoraaye aaba ogeynba oo farihiisa xumaanta la qabsadeen iyo inuu iska qoro. Laakiin ana waxaan leeyahay hadda ka dambe, war walaashin waxaad u qortaan jeceyl siiya. Maanta dhan jeceelay u baahantahay, jeceyl siiyaan leeyahay. Mideeda kale, Caaisha fariintan iga gaarsiiya reer commentiyo. Haddaan walaalanahay, fariintan iga gaarsiiya. Caaishoy, haddaad imaqlayso, waa walaalkaa Cajiib Ejayna waa aragtaa, waa kuu istaagaynaa. GoFund ayaan kuu furaynaa oo adiga magacaaga lagu furaay keliya. Adiga intaad fariin noo soo duubtid, waxaad tiraahdaa: "Waa aqbalay, waad ii furi kartaan, nafasax bes." Adiga keliya lagu xayiran yahay. Intaasaan odhanaya, iga gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Kumana digan karo walaashay, waan kula dareennay. Intii aan kaa soo daahnayna naga raali noqo, annagoo magacii Soomaaliyeed ku hadlayno, naga raali noqo, 1001 jeer naga raali noqo, laakiin ma sii daawan karno dhibaatadan. Runtaa kuu sheegay.
Wallahi ma sii daawan karno, wallahi inaan sii daawan karin, oo bilaahi oo tallahi inaan sii daawan karin. Gabdhaha walaalahay, hadla.
Hal midaan rabaa inaa aniga ku darsado. Daayit horta aada u qiiraysnaa, waxaa weeye, laakiin qofka biniaadamka xoogaa xataa markuu uu xoogaa jirkiisu wuu dabcayaa. Dadku waxaysan ogeyn horta waxyaalaha qaarkood. Qofku hadduu nafiso ama ooyo, culays badan baa ka dego. Dadku maba ogaba inaa.